Iyadoo la filayo dhowaan inay ka dhacdo doorasho magaalada Jubbaland ayaa waxaa jira musharaxiin badan oo ku qulqulaya magaaladaasi, kuwaas oo doonaya in ay ka qayb galaan musharaxnimada madaxtinimo ee halkaas lagu qaban doono. Haddaba Mudane Cabdilfataax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaan kula kulanay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wax badan ka weydiiyey rajadiisa iyo weliba waxyaabaha uu doonayo inuu magaalada Kismaayo kusoo kordhiyo, iyadoo aan ognahay magaaladaasi inay la ciirciireyso qulqulka musharaxiin badan. Haddaba mudane musharax Cabdilfataax oo isku taagay inuu noqdo mudanaha koowaad madaxweynaha Jubbaland ayaa waxyaabo badan sharaxayo, asigoona faahfaahin ka bixinayo doorkiisa iyo weliba mustaqbalka wuxuu kusoo kordhi karo haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland.
Dowladda federaalka iyada guddi doorasho ma magacaabayso, marna ma magacaawdo. Magacaabista waa Jubbaland iskale, laakiin guddiga wadatashi ay ku imaanaa. Annaga waa inaan ka qayb galnaa musharaxiinta, waa inaan ogaanaa guddigan inuu yahay guddi aan isku halayn karno, doorashada noo qaban karo inuu yahay. Odayaasha dhaqanka ee dalka jooga ee Jubbaland waa inay ogaadaan oo laga qayb geliyaa oo loo sheegaa inay guddigan guddi xalaal ahoo mataqaanaa daacad u dalkan inay yihiin. Madaxweynaha lama diidana inuu isaga magacaabo guddiga, laakiin guddigii wixii lagu dhaliilo oo la yidhaahdo kan macmuquul maayo, waa inuu dadka ka qayb geliya. Laakiin cid ila hadli maysa, anaa magacaabay, anaana marsiina, anaana mataqaanaa socodsiina, taas waay waxa taagan. Taasna haddee ma aha wax soconaya. Duruufaha dadkaas iyaga ay ku nool yihiin duruufo lasoo koobi kara ma aha. Dhaqaale male, mishaar fiican ma qaataan, way ka baahan yihiin. Waxaasoo dhan sabab u ah lacagaha dakhliga oo soo galo, ama haata mid dibadda ka timaado ama haata midka dalka gudihiisa ka timaado, sida dekadda iyo aeroboorka iyo canshuuraha iyo wixii la qaadayo. War dadkii u baahnaa oo la raba in lagu nooleeyo in ay dalkaani daacad u noqdaan oo u shaqeeyaan waxaa waaye waa ciidanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Dekadda xoolaha ka soo galo, dekaddaasi waad aragta, waa dekad aad u shaqaysa waay, maraakiib badanaa kusoo xidhata. Xoolaha soo gala dekadaasi xoola xaggay galaan? Waxaa laiska siiyaa dad kala qaata. Nimanaa jiraa 150,000, 200,000 qaato, Kismaayo xitaa aan joogin oo meel kale ku nool, oo laiska siiya lacagtaas. Oo maxaa loo siinaa? Waay sababta loo siinaya waa maxay? Ciidanka maa la siiyo? Xildhibaanada maa la siiyo? Wasiirada maa la siiyo? Dadka shacabka oo dhibaataysana tabaalaysan ee iyaga laftooda u baadan gargaarka maa la siiyo? Fiiri madaxnimada, madaxweynenimo, madaxweyne haddaad u noqoto dal ama ummad aad hoggaan u noqoto, meel walba ka qaba, jago kasta ka qabo, laba shay baa lagu mutaystaa. Waxaa lagu mutaystaa qofka inuu cadaab ku galo, tuug khaa'in ah, corrupted ah, wixii soo gala isaga la qaayo, waxa kale intana saaxiibadiisii hoosta ka sii siiyo, ummaddii iyo shacabkiina ay ku hoos dhamaadaan, gaajo iyo rafaad ooga dhamaadaan, ciidankii iyo xitaa xildhibaanadiisii meesha jooga ay ku rafaadaan. Midna waa nin daacad u ah, waxa soo gala dadka u gudbiyo, siiyo, ka nooleeyo. Jannaa lagu galaa taas, janno ayaa lagu galaa. Cadaab inaan ku galno Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaanan noqonin kuwa cadaab ku gale, kuwa janno ku mutaysto, ummadooda iyo shacabkooda u shaqeeyo, ciidankooda iyo xildhibaanadooda iyo wasiirada dalka ka dhisan nooleeyo, si ay muwaadin ninka wuu dareemayaa ninka markuu nool yahay oo uusan u baahnayn, aysan ka gaajoonaynin, ku gaajoonaynin dalkii gudihiisa, ninkii meesha xukumayna uu dhargaayo ama daaro uu dhisanayo. Taas waaye waxyaabaha badanaaba Soomaalida dhibaatada. Taasna waa ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Aniga shakhsi ahaan waxyaabahaasi liima soo marsiiyo. Aniga shakhsi ahaan lagama yaaba inaan sare waaweyn ka dhista meeshaas. Waxa aan rabo waxaa waaye dadkaas inaan nooleeyo insha Allahu tacaala. Waa runta, waxyaabaha dee maamul xumada ay ka mid tahay. Jubbaland dad badanaa ka soo cararay, odayaal dhaqanaa ka soo cararay, niman xildhibaana ahaa ka soo cararay, wasiiraa ka soo cararay, noocyo badanaa soo cararay. Yani waxay ku tusaysaa meesha inuu maamul fiican ka jirin. Dalkan Jubbaland odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland waa in loo sameeyo golaha guurtida, in loo sameeyo dhaqanka waa in la nooleeyo, dhaqanka waa in golo loo sameeyo, waa inay mishaari noqdaan, waa inay noqdaan niman talada gacanta wax kule talada. Arrintan u dirayo reer Jubbaland waxaa waaye, haddaad reer Jubbaland tihiin, noloshiina iyo jiritaankiina.
Iyo qarannimada isku xidhan. Haddaad qarannimo ka tagtaan, qabiil u gudubtaan, qabyaalad aad u kala qayqaybsataan, qarannimadii baa meesha ka baxaysaa. Qaranna noqda, wax midaysan noqda. Insha Allahu tacaala arrinta way isbedelaysaa, nolosha way isbedelaysaa, waxaasoo dhanna waa la habayn doonaa. Inaan habayno oo aan qurxino oo aan macno ka soo saarna insha Allahu ku rajaynaynaa. Iska daaya kala ququbnaashada, midooba, walaalooba, diinta Islaamkana ku midooba, Soomaalinimo ku midooba, qarannimo ku midooba. Intaasi hadday ninkay anfici waysa ee isaga si kale wax u wato, isagay u taalla.
Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.